بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka labaad ku mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay xafladdan wakhtiga kooban lagu diyaariyey ee lagu muujinayo taageerada musharax aqoon-yahan Ambassador Maxamed Cali Cabdi. Runtii waa arrin farxad mudan inaad soo diyaarisaan xaflad noocan oo kale ah, wakti kooban inaad ku diyaarisaan. Marka intii ka hawlgashay iyo inta ka soo qayb gashay waktigooda u horeyba waxaan leeyahay waa mahadsantii. Waxaynu isku nimi waa madal ka mida madalaha looga hadlo dowladnimada. Dowladnimadu waa waxaynu u baahannahay dhammaanteen. Somalilandna waa dal curdina oo soo bilaabmay 25 sano ka hor. Marxalado badan buu soo marayay, marba meel baana la joogay, wakti walibana wuxuu lahaa raggeedii. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay cid keeni karta isbeddel rasmi ah oo ku kaxayn karta dalka hoggaan ka duwan kuwii soo maray, weliba aada uga duwan hoggaanka Kulmiye. Kulmiye dalka wuxuu dib u celiyey in ka badan 19 sannadood. Somaliland laga soo bilaabo 93-kii, maalintii lagu soo qabtay shirkii Boorama ee aayakatashiga Somaliland ee lagu soo yeelay dowladnimada cusub ee Somaliland, waxay ahayd garaaf kor u socda oo maalinba meel la gaadhsiinayey. Allah u naxariistay Cigaal oo abuuray haykalkii dowladnimo, Mudane Daahir Riyaalena uu hirgeliyey dimuqraadiyaddii, oo ay ahayd cidda ku xigta cid ugu nasiib badan oo la wareegta hoggaankii dalka oo doorasho ku hesha. Waxaa ummaddu ka sugayeen waxay ahayd inay halkaa ka sii qaadaan oo la helo hanaan furfuran oo wanaagsan iyo dowladnimo dhaba oo dadka u adeegta ee aan ka shaqaysan. Laakiin Kulmiye dib uu celiyey, inta uu ina yeelayna inta uu ina baray baa ka badan maanta. Run ahaantii waxa weeye xisbiga Waddani, anugu waxaad weydeen inaan ahaa xisbigii UCID. UCID wuxuu ka mid ahaa xisbiyada qaranka u soo baxay. Xisbi aan u hawlgallay uu ahaa inuu xisbi tartami karo noqdo. Saaxaddana waxaa muhiima in la helo dimuqraadiyad lagu tartamo sidii dastuurkeenna ogolaaday. Laakiin waxaa halkaa ka dhacda ayaan darro inuu Faysal Cali Waraabe ku noqdo xisbigii waraabo cuna oo dhish socda. Marka raqitaa maaha ujeeddaanu u samaynay oo aanu ugu hawlgallay xisbiga. Ujeeddadu waxay ahayd inaanu raadino xisbi ka badbaadiya Kulmiye iyo talaxumadiisii dalkan dib u celisay, si aanu ugu soo noqon oo loo helo ciddii bedeli lahayd. Mar taasi waxay keentay inaan markaa dib aan anigu go'aansaday inaan soo galo iyo taageerayaasheedii oo intiina badani halkan fadhida ku jirtaan xisbiga Waddani. Waad ogeydeenoo xisbiga Waddani xaflad weyn buu sameeyey. Guul bay u ahayd inaan ku soo biiraa, guul bay u noqotay murashax Maxamed Cali Cabdi inaan soo joogsado garabkiisa. In badan baa ku muransanaa Cabdirashiid xagguu socdaa. Su-aalo badan baa la isweydiinayo, wareegayaashii la hoos carari jireen. Mar walbana waxaan u sheegi jiray waktigeeda ha la gaadho iyo wax lamid ah. Taasina waxay ka mid ahayd diyaargarowga siyaasadeed ee aanu ku diyaarinaynay murashax Ambassador Maxamed Cali Cabdi. Marka xisbigii Waddani waxaa horta guul u ah in la isugu yimaad, haldoorkii Somalilandna uu ku wada kulmo. Intii u dambeysay ee soo gashayna ay ahayd isbahaysigii ka soo goostay Kulmiye. Guushaa u soo hoyatay xisbigu waxay ku timi hanaanka siyaasadeed ee uu Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdilaahi Ciro uu muujiyey Oo ah inuu qaado markabkii dalka oo dhan la saarayay. Taasina waxay u baahan tahay in talawadaagga uu sameeyey tixgelinteeda ay yeelato, waana tayna gaadhsiisay maanta innagoo daasho daashoonayna in golihii dhexe iyo shirkiisii si smooth insha Allahu tacaala inoogu qosoomi doono, innaga oo og cidda tartanka gelaysa. Way ku qurux badnayd, tartanku mar walba uu furan yahay, way ku qurux badnayd inaynu hal musharax aynu geyno madaxweyne ku-xigeenka laftiisa, sida talawadaagii u noqday inaan hal madaxweyne sharaxno, waayo xisbiga xooggiisa ayay ku jirtaa, ishaysashadiisa ayay ku jirtaa, wadajirkiisa iyo talawadaaggiisa ku jirtaa in la isu tanaasulo oo la wada dhiso qof. Mucaaradku hadduu qaybsamo ama tartamo badan yimaadaana, waxa ku yimaada dhibaatooyin. Sidaa darteed waxaa farxad ah runtii in lasoo koobay musharaxiintii oo aynu dhisnay inay hanaanka tartanka soo galaan hal madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen oo tartamaya. Sidaynu sheegnay, tartanku wuu furan yahay, qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu taageero qofka uu u arko inuu maslaxadu yahay dalkan iyo dadkan. Jagada madaxweyne ku-xigeenku ma aha jago sahlan, waa madaxweynaha berito, waa qofka la rabo haddii tii allaba timaado inuu dalkan ka noqdo madaxweyne oo uu hagi karo. Waa inuu noqdaa qof leh aqoonteedii, waa inuu noqdaa qof leh kartideedii, waa inuu noqdaa qof leh waayo-aragnimadeedii, waa inuu noqdaa qof leh daddexgalkeedii, waa inuu noqdaa qof leh dhaqankeedii iyo diinteedii iyo asluubteedii, waa inuu noqdaa qof leh waxa ugu mudan oo ah waxa la yidhaha dulqaadka. Maxamed Cali Cabdi waxaa farxad noo ah inaan intaaba ku sifayno, hortayna halka laga sheegay, inkastoonaan horey isu aqoon jirin in badan, laakiin intaanu iska baranay Maxamed intaaba uu ku sifoobay, waana nin dulqaad uu dalku hogaamiye leh. Waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan taabacsanahay, dhisayo, lana halgami doono haddii aan la idhaah Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaa kalifayna wax kale ma aha, waa ninaan u arko inuu yahay hogaamiye dalkan hogaamin kara, hogaamiye ku gacan ku garabgeli karaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynenimada, oo u noqon karaa madaxweyne ku-xigeen ka duwan kuwiina soo maray. Maxamed ma noqon doono nin qol ku xidhan iyo nin duda midna. Maxamed waa nin kaalintiisa ka soo bixi doona oo dalka la maamuli doona haddii aan la yidhaah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa nin uu ku nasan doono oo shaqo badan oo aragnimadeedii leh oo uu qabto haddii aan la yidhaah. Maadaama tartanku furan yahay, laba wiilna inooga sharaxan yihiin gobolka iyo qarankaba, waxaan leeyahay dee midun baan taageeri lahaa, abtigay Axmed Muumin Seed. Adigana waxaan leeyahay tartanka dhinacaaga ka gal, Allah ku garab galo, laakiin taageeradaydii waxay raacday Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Hadalka badin maayo, waqti weyne uu inagu sii dheeraanayaa. Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn murashaxa oo kelmadda ugu mudan ina yidhahda haddii aan la yidhaah. Kusoo dhaweyn.